Siraa la soo qarxiyey Maama Kim Jong Un iyadoo dheesha Qooqaay Qaran hal naag inta u shukaamiya aan mishimo aan video ka duubana asigoo aha ahaan lagu sameynaya. Codkaan idin daaraa, dhegeysta, dhegeysta.
Iyo wan naag intana shukaamiyo aan soo qaado videoyo ka duubo, oon dabadeedna iminka waxaa la qabtay 200 oo nin oo fitada laga dubeeyey, oon dabadeedna idhaa kana waa waxa weeyaan intaan tago muxuu ahaaye CID da idhaa haye qabtoo wasaay kana dabadu dhigtay. Balan waxa igu ah adiguna inaan Hargeysa tiyo qoora lagu gelinayo ya oo saa lagaaga soo saarayo oo marna afka lagu gelinayo inaan kugu dhex wasaa balani wa iyo.
Hal naag inaan kugu shukaamiyo oon ku qabto oon ku mishimo oo markii dambena CID ku dhaho ninkan waaba qolada gadaal ka xarakooto aanba ku mishimayay taagan tahay. Videona waa kaa duubanaa. Sheekada waa Maama Kim Jong Un oo taqsiin jaad u saaran tahay oo meel saas u fadhiso. Ma aqaano taqsiin jaad ma ahayd, goos maa xanuuna, ani ma kala sheegi kari. Qoftaana video bay soo duubtay oo hanjabaad ah. Xitaa waxay dhahday caddeemaha Qooqaay Qaran u haayo moobeel kale xataa ugu jiraan dadaa u haayaan, waa caddeemo la waardiyeynayo. Haddii dhaqdhaqaaq yariis aa samaysiin waa soo fasaxeenaa. Walaalayaalow, warkan aan ugu gumaysanaysaan waa soo fasaxeenaa, waa yeelaynaa. Maalin walba aa ku jirtiin iska sheega, maa idinka baryaynaa. Macnaha mid walba wuxuu leeyahay aniga intaanaa ka ogaay, macsalaamo. Mid kalaa live noo soo fadhiisanaya, aniga intaanaa ka ogaay, macsalaamo. Annaga sheekadan goosgooska aanoo siinaysiin ma u baahnin, wax caddeemo fiican xataa weli mana siinaysiin. Ninkii iisti ahayne marka kow qooqaagu la jira, marka dambena Qadanqaran markii hadashay ama Maama Kim Jong Un waa kala wareega, wuxuu yidhiba sheekadan waa been. Wallaahi sheekada wareeray hadda taagan tahay. Walaalayaalow, runta iska sheega. Waxaa la keenay Maama Kim Jong Un oo taqsiin jaad u saaran tahay oo meel saas u fadhiso. Ma aqaano taqsiin jaad ma ahayd.